Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ardaydii ugu horreysay ay kasoo saartay dalka Suudaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in Somaliland ay la dagaalamayaan ciidda kadib, iyo madaxweynaha Somaliland oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in xadka Somaliland loo bedelo hab qabaa'il ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ardaydii ugu horreysay kasoo saartay dalka Suudaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay u daadgureysay dalka Itoobiya tiro ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee ku xayrnaa dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo qaraar. Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ah isku xiraha guddiga ay dowladda u xil saartay ugurmashada ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, ahna kusimaha xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay si rasmi ah u bilaabatay daadgureynta ardayda Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Suudaan. Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda 50 ka mid ah ardaydan la geeyey xuduudka dalka Itoobiya, islamarkaana ay safaaradda Soomaaliya diyaarisay gaadiidkii ardayda kale ee ku xayiran gudaha dalka Suudaan looga soo bixin lahaa halkaasi. Danjire Diinaari ayaa sidoo kale xusay in maalmaha soo socda ay arday kale u gudbin doonaan dalka Itoobiya, iyada oo kadibna loo sii qaadi doono dalka Soomaaliya. Iyada oo laga jawaabayo baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan bilownay in aan dalka Suudaan kasoo daadgureyno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi oo ay u badan yihiin arday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u istaagtay in ay juhdi badan ku bixiso in ardaydan ku xayiran dalka Suudaan laga soo saaro halkaasi, ayuu yidhi Danjire Diinaari. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ay kusoo daadgureysay ardayda Soomaalida ah ee ku sugan caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan ayaa imaneysa iyadoo ardayda ay ka codsadeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay ka daadgureyso dalka Suudaan oo ay ka qarxeen dagaalo culus. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in ay Somaliland la dagaalamayaan ciidda kadib. Garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay la dagaalamayaan wixii ciidda ka dambeeya. Waxa uu sheegay in ay turaada ku jireen markii hore, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la harin sida uu sheegay, islamarkaana ay hadda kadib dagaalami doonaan. Weli annagu in aynu turaada ku jirnaad moodaa, iyaguna aysan waxba la harayn. Qaniyo ayaa qaniyo kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba u sheegaynaa in dulqaadkii uu naga dhammaaday. Wixii ka dambeeya maalinta ciidda wax aanu la haraynaa ma jirto, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland uu ugu baaqayo in ciidankeeda ay kala baxdo deegaanada SSC, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo oo laga hortago wixii dhibaateynaya. Waxa uu sheegay in taladoodu ay tahay in ay ka tashtaan talada deegaanadooda, islamarkaana aysan cid u daba fadhiisan deegaanada SSC, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in xadka Somaliland loo bedelo hab qabaa'il ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in colaadda Laascanood wadahadal lagu dhammeeyo, waxa uuna sheegay in aan xadka Somaliland la bedeli karin. Biixi ayaa sheegay in xadka Somaliland uu la mid yahay xadadkii kale ee Soomaalida iyo Afrika uu u jeexay isticmaarkii, islamarkaana aysan suurtageli doonin in xad cusub loo sameeyo Somaliland. Midina suurtagal ma ahan shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey ee Afrika la midka ahayd. Xadkii Somaliland ayaa la bedelayaa oo hab qabaa'il ah loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga, kan Itoobiya jooga iyo kan Somaliland jooga ayaa afarta xadba baabi'inaya, ayuu yidhi Muuse Biixi. Puntland ayuu madaxweynuhu si gaar ah ugu eedeeyey in ay waddo colaadda ka socota magaalada Laascanood, wuxuuna sheegay in aysan ka faa'iidi doonin. Waxa uu sheegay in colaadda Laascanood ay Somaliland soo gaarsiisay khasaare naf iyo maalba leh, islamarkaana ay tahay kugu dhimay oo kaa dhimay, wuxuuna ku baaqay in colaadda Laascanood wadahadal lagu dhammeeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka reer Sool aysan Somaliland dhibaateynin oo ay xorriyadda ku noolaayeen, islamarkaana ay jiraan dad sheegaya in Somaliland ay caburisay dadka reer Sool, taasi oo aan run ahayn. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey salaada ciidda oo uu shacabka kula tukaday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan. Waxaa maanta oo Jimco ah si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho, magaalooyinka kale ee gobollada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Islaamka maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda Soonfureed. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyay guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan adduunka munaasabadda Ciidulfitriga. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, kuwa xaramka u tegay cumrada ee cibaadeysanaya, kuwa guryahooda jooga iyo kuwa dal iyo dibadba, meel kasta oo ay joogaan dhammaan in ay Ilaahay u baryaan Soomaaliya, in ay Soomaaliya u soo duceeyaan, Ilaahayna u baryaan in dalkan dadkiisa iyo diintiisaba uu Alle badbaadiyo, cadowga ku soo duulayna uu Alle ka saaro. Qoysaska heli karaa waxyaabaha ay carruurtu ku ciidaan ama la cuno, waxa aan leeyahay deriskaaga fiiri, dadka Soomaaliyeedna quluubtooda uu Alle isku soo jeediyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isku gurmadaan oo ay caawiyaan walaalaha aan waxba haysan, isagoona u rajeeyay in ay sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo. Saraakiil ku eedeysan musuqmaasuq ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ah ayaa horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir shan sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo laga soo xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo ku tagrifal awood dowladeed, kuwaas oo uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka in ay hordhac u yihiin shabakada ballaaran oo ay ku eedeeyaan musuqmaasuq iyo lunsashada xoolaha dadweynaha. Shantan sarkaal ayaa la tilmaamay in ay ka tirsan yihiin xafiisyada kale ah xisaabiyaha guud, wasaaradda maaliyadda, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo bangiga dhexe, kuwaas oo dhammaantood ka howlgalayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay xabsiga u dirtay shantan sarkaal ee ku eedeysan musuqmaasuq si loo xaqiijiyo kiiska lagu soo eedeeyey. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale xusay in ay ka go'an tahay in sharciga la horgeeyo qof walba oo loo qabto faldambiyeed, isagoona ugu digay dhammaan saraakiisha dowladda in ay ku kacaan falal baalmarsan sharciga. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.